Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii siyaasadda ee saxaafadda Somaliland, uun halkan ka soo gudbino mar kastoo jiraan dhacdooyin iyo amuro ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkeenna maanta waxaa khadka telefonka marti noogu ah Ibraahim Caydiid oo soo saara barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijkan waxaynu Ibraahim kaga waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada kaatan ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aynu wax ka weydiin doonaa wafdi dhowaan ka soo kici timay magaalada Muqdisho oo haatan ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa warar sheegaya in xarakada Daacish ay maamulkeedii ku fidinayso Boosaaso iyo gobollada bariga Puntland. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Siciido, waan ku salaamayaa adiga iyo intana dhegaysanaysaba, waana dhowahay.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed halkan maanta nagu siinayso khadka telefonka. Ibraahim, ugu horrayntii waxaanu la soconnaa in ilaa haatan uu taagan yahay gulufka colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada halkaa ka dagaalamaya ee huwanta iyo kuwa Jamhuuriyadda Somalilandba ay isku hor fadhiyaan. Inkastoo ay jiraan istuuriyeyn dagaal, haddana dagaal weyn oo dhacay ma jiro maalmahan. Ibraahim, waa sidee haatan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood?
Xaaladda dagaalka wax ku soo kordhay oo cusub oo aan kuu sheegi karaa ma jiro, aan ahayn in laysu hub urursanayay oo dhan walba laysu hurursanayay, qolana weerar tahay weli, qolana difaac tahay ayaan ogahay. Qolada huwanta ah waxaan qiyaasaya ama xogtaan hayo anoo ka qiyaas qaadanaya, Jimcaha, Sabtida, Axadda, saddexdaa cisho isku xiga midkood inay weerar soo qaadayaan baan ogahay. Haddii aanay soo qaadinna, ayagu inay kala tegayaanba oo weerarkaasiba uu xumad jabin u yahay ayaga kala badbaadinaysa ayaan ogahay. Intaasun baan dee kaga jawaabi karaa su-aasha.
Ibraahim, sidaynu warbaahinta kala soconnay, waxaa jiray wafdi dhowaan ka soo kicitimay magaalada Muqdisho, islamarkaana soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, haatanna ku sugan. Wafdigan waxaa hogaaminayey Suldaan Cigale Hooley, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u kala dab qaadayeen ama u kala gooshayeen qaybo ka mida gobollada dalka. Ibraahim, maadaama oo dagaalka ama colaadda haatan ka taagan gobolka Sool ay sababtay xulafaysi siyaasadeed iyo mid militariba, ma lays odhan karaa dowladda Somaliland qudheedu waxa ay wafdigan u isticmaalaysaa ololo siyaasadaysan oo ay doonayso inay xulafo uga hesho dagaalada haatan ka taagan gobolka Sool?
Siciidow, waan arkayay warbaahinta oo dirka iyo irirkaba aada looga hadal hayo. Runtii ma filayo imika in gurmad dir ama irir ah ay Somaliland u baahan tahay, waayo beelihii Somaliland deganaa ee ugu ballaadhnaa ayaan dagaalkaba ogeyn oo weli aanu dagaalku gaadhin. Marka kuwaasi haddaanu dagaalku gaadhin, qaar ka sii fogna baahi jirta oo maanta looga baahan yahay inaanay jirin baa ii muuqata. Laakiin qoladan isu habar wacatay ee maalin walba ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa gobollada kale ee Soomaaliya isaga imanaysa, ee sawirada iska soo qaadaysa, muuqaalada iska soo duubaysa, ee magacyada reeraha ku faanaysa ayaa dhibsata magaca dir. Horta waxaynu ogeyn 100 sano horteed in uu ku gabiyeeyey Qamaan Bulxan magaca dir, uu lahaa "Dir waa dir hadduu duula soo kiciyo." Nin kaloo isna gabayaayoo Isaaq isna wuu ku gabiyey xilligaa. Marka horta gabayadu taariikhday dee falkiyaan oo ay oo markhaatiga taariikhdaba Soomaalida intii aan magaalooyinka dee iyo ilbaxnimada la helin. Marka taasi waxay ku tusaysaa dee in dirnimadu markaaba dee laynagu gabiyey. Sidoo kale mayd maxaa ugu dambeeyey burkii kaa lasii sido shirkii Carta, Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo ku midoobay, qabiil aan ku midoobine, Somaliland iyo Soomaaliya Italiyaana ku midoobay oo Jamhuuriyad Soomaaliya Republic leera samaystay oo taariikhdaa lahaa, ayaa inta shirkii Carta la walaaqay oo taariikhdii Somaliland la qariyey, niman Somaliland ka tegeen oo maafishkaba keenay intay tegeen oo reerka iyaga u badan weliba tegeen Carta, ay yidhahdeen maafishkaba keen, oo ay soo xambaarteen.
Haddii Alla kuu roon yahay, taariikh aan Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobin oo dira. Dirka waanu nahay oo Ilaahay baa naga dhigay, horena waanu ahayn, iminkana waanu nahay oo ma dafirsani, laakiin siyaasad kumaanaan ahayn. Dad dalal kala duwan buu degaa. Jabuuti buu degaa, Etoobiyaan cidi kaga badnayn, Soomaaliyaan cidi kaga badnayn, Somaliland buu majority yahay. Marka taariikhdii iyadoo lagu luminayo Somaliland lahayd oo lagula dagaalamayo ayay nimankaasi soo qaateen taariikhda aan jirin ee siyaasadda ah. Laakiin Dir waa leeyahay. Kii shalay dirnimada wax igu siinayey Carta ayaa maanta marka lasoo hadal qaado haddana xanaaqaya. Yacni de waa gardarro. Kii shalay igu gabeeyey ee awoogii igu gabeeyey ayaa marka lasoo hadal qaado haddana xanaaqaya. Marka dirnimadu waa ma jirta. Markii Soomaali isugu kaaya tagtayna Dir wuu noo hiliyey oo Ciisena wuu noo hiliyey, walow dowladdu Ciise markaa taagnayd Ismaaciil Cumar Geelle ka horreysay, Xasan Guleed Xusdoon, ay Maxamed Siyaad Barre naga raacday, haddana shicibka Ciise wuu noo hiliyey oo abaalkaa waanu haynaa. Dirka koonfureedna wuu noo hiliyey oo SNM sawta bay sameeyeen oo waan tegay dhulkooda anigu oo way dagaalkay u bareereen kuwaasina. Marka labadaa goorba, labadaa taariikhaha badan ayaa dee Dirku leeyahay. Waa wax loo dhashay oo aanu nahay ahaana doonno. Laakiin maanta Dir gurmad iyo ciidan midna uguma baahnin. Isaaqa baanu gaadhin, Gadabuursaanu gaadhin, Ciisaanu gaadhin, intii joogtay Somaliland baanu dagaalku weli gaadhin. Ciidamadii militariga ee Somaliland iyo waxaa dagaalamaya dadkaa isu habar wacday, meel walba isaga yimid, kilibada iska duubaya iyagu ee markhaatiga isku furaya. Marka irirnimada haddaan soo noqdo, irirnimada niman baa ku dad nagula dagaalami jiray oo marka ay muraad leeyihiin Soomaaliya ka kaca hayaay oo calankaa ruxa oo ku beer laxawsan jiray nimankaa Hawiye oo dadka ka hor keeni jiray oo ayaga isku dhufan jiro, madaxa isu gelin jiray. Caydiidoo Siyaad Barre ka xoreeya dhulka oo weli dagaalkii ku jira ayay calimahdii u cumaamadeen oo Hawiye madaxa isugu garaaceen. Mashaakilkaa maanta taagan Soomaali haysta ilaa maalinta ayagaa dhigay. Reer Puntlandkaas ayaa kugu dhigay ee timaha isugu xidhay. Marka irirnimadu waxay faa'iido leedahay. Gurmad ugama baahno, gurmad nooga imanaya ma jirto, laakiin inaan lanoo adeegsan ayaga ayay dawo leedahay, faa'iido leedahay. Waxay la tahay su'aalaha inaan ka jawaabay.
Ibraahim, sidaad la socoto, waxaa jiray warar sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo haatan ay wadaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ay doonayaan inay maamulkooda ku fidiyaan magaalada Boosaaso iyo dabcan gobollada bariga Puntland. Ibraahim, arrintani waa arrin saamayn weyn oo amni darro ku yeelan karta mandaqadda Geeska Afrika. Maxaad, Ibraahim, adigu kala socotaa wararka sidaa sheegaya?
Dekadda Boosaaso waan arkayay warbaahinta oo qoraysa inay xidhantay iyo in, ma garanaysaa, cashuur ay weydiisanayaan dadka nimankii Daacish ee Galgala, buurta Galgala deganaa. Arrimaha warbaahinta waan ku arkayay, waan ka daba tegey. Xogta aan hayana waxa weeyaan nimankan ku lacag qaadan jiray Boosaasaanu ka celinaa Daacish ee BSF ta ciidanka la yidhaha malaayinka doolar ku bixin jiray Maraykanku ee ilmo Diyaana, saddex ilmo Diyaana xukumayeen inay ku lacag qaadanayeen ka tijaareen ayaa laga joojiyey lacagtii. Kuwa halkan soo fadhiya iyo kuwani waa qaar isagoo ilmaadeera, isagunbaa iyagunbaa ilmo Diyaanunbaa u yeedho kuwii soo gala. Waxaanay doonayaan lacagtii Maraykanku ka joojiyey in loo furo oo loo yeedho oo la xaal mariyo oo Maraykankiiba isdee saa isleyn u abuse gareeya. Marka waa niman is og, waana runoo way soo galaan meesha oo de dadkaa bay cashuur weydiinayaan, ilaa heerkaasay marayaan. Kuwanaana u yeedhay. Marka way la socotaa, Maraykanku wuu la socdaa iyo dowladda reer galbeedkuba in maanta Puntland ay noqotay xerada ama saldhigga argagixisada. Hubka soo gala argagixisadu meeshuu soo maraa waa iyaga. Way isku milmeen ilaa BSFT ayagoo kuwa isku milmay, kuwa Garowa jooga, kuwa Jubbooyinka laga keeno halkaasay soo maraan. Waa meelo isku, waa isku milmeen. Marka adduunka lama qarin karo, waxba lagama qarin karo. Ayagaa naga xooggaarsan, wax badan oo u fududeynaya inay xogta badan helaan ayay haystaan. Marka ayagaa naga xooggaarsanoo maanta wax badan baa fashilmay oo dagaalkan Laasacaanood Uu weliba fashaliyey. Marka haddaan dib ugu noqdo su-aashaadii, waa dad ogo qolada BSF ee laga xidhay lacagtii ayuunbaa u yeedhay nimankan. Marka horena odhan jiray dee waan hortaaganay.
Waxaa jira warar ka soo baxaya gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana sheegaya in ay haatan jiraan khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay kooxaha hogaaminaya maleeshiyaadka kala duwan ee ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ibraahim, khilaafkaasi adigu maxaad kala socotaa?
Khilaaf wuu jiraa gudahooda ahi. Haddaanu weerarka 10 cisho gudahood la qaadinna, inay iskhilaafayaan oo isdilayaan oo gacanta isula tegayaan, ku kala yaacayaan meesha, shaki kuma jiro. Marka horebana kala ujeeddaa la ahaa. Dadka waxaa lagu dagaalgeliyey maamul baa laynoo samaynaya la yidhahda Khaatumo oo kale oo cusub oo aan Puntland iyo Somaliland midna hoos imanin. Way beenowday. Waxaa lagu dagaalgeliyey oo dagaalkanba sababay Itoobiya inuu wadanaa, Farmaajo Etoobiya inoo hayo, Somaliland inoo qabanaya, iyana been bay noqotay. Way soo oodantay rajooyinkii la qabay oo dhami. Dadkii kale ujeeddada ahaa ee dagaalka wadagalayna dee ujeeddooyinkii ay ku kala duwanaayeen sidii u kala duwan yihin. Ka argagixisadee loo yeedhay reerka ah ee Cabdimadoobe kooxdiisa oo maanta ciidanka ugu xoogga weyn la ah, dee ayagu ujeedday leeyihin, waxaanoo dhan inay ka takhallusaan bay doonayaan. Farmaajihii dagaalka abuuray ee garaadadan qayb watay ee 33-ka nin Jigjiga kusoo sameeyey, isaguna ujeedduu lahaayo meel isagu uu leeyahay oo uu wax u sameeyaa buu doonayay. Deney iyo Axmed Karaash ayaguna ujeedday leeyihin oo meeshii ay awoodda u waayeen bay maanta sideen jaanis baa u hesheen, oo ilaa sanduuq bay u samaysteen oo qurbi bay isku xidheen oo wixii bay isku xidheen. Dee ma ogola garaadkii dagaalka ridayna in sanduuqina Dani xukumo, Daaroodna Dani xukumo, isagana ay hoos timaado Laascaanood, dee ma ogola. Marka arrimo badan oo khilaafaa jira oo haddii oo mar walba iman doona oo maanta xumad jabin looga dhiganayo weerarka iyo dagaalka.
Ugu dambayntii, Ibraahim, waxaa jira warar sheegaya inay jiraan saraakiil sarsare oo ka socda milatariga dalka Itoobiya iyo kuwa Maraykanka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo noqnoqonayay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ibraahim, waxaanu la wada soconnaa inay tahay wakhti xasaasiya, taas oo ay jiraan colaado rabshadaysan oo ka socda gobolka Sool iyo kooxaha argagixisada oo haatan ku soo badanaya deegaamada Puntland. Ibraahim, maxaad filaysaa inay tahay ujeedka ama danta midaynaysa Maraykan, Itoobiya iyo Somaliland oo haatan lagaga arrinsanaya?
Ciidow, ciidamada aad weydiisay, saraakiisha militariga ah ee Etoobiya, dowladda federaalka ah iyo kuwa Maraykanku, labadaba cilaaqaad baa ka dhexeeya dee Somaliland. Kuwa federaalka ee Etoobiya waxaa ka dhexeeya oo ay isaga imanayaan mar walba ammaanka gobolka, oo maanta aynu arkayno inay hooy u noqotay Laascaanood, oo wax alla wixii laga soo eriyeday Soomaaliya ay halkaa xarun ka dhigteen. Marka arrin dee in laga wada hadlo oo layska kaashado oo xogta la kala qaato oo ayay noqonaysaa, oo ta muhiimka ah ee laysku soo noqonaya hadda ama loo kulmayey waa taa. Tan kale, dhinaca Maraykanka ciidamadoodu mar walba way yimaadaan, badday ka soo degaan oo cirkay ka soo degaan oo Berbera yimaadaan oo dowladday la kulmaan. Dee iyaduna may qarsoonayn, xeer baaba dee ku jirtay Maraykanka ahoo waa tii inta badan laga qeylinayay, laga dagaalamayey, ee la joojin kari waayey, ee dagaalada nimka nagu soconaya dee ay qayb saameyn ku lahaayeen. Marka iyana dee waa cilaaqaad ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland oo istiraatiijiyadda Somaliland ku taalla ay sababtay. Taasi waa taa. Nimankan dagaalka ku soo qaaday Laascaanood ee ninkan uu wakiilka u ahaa, mastargala dagaalka ama Garaad Jaamac, waxa keliya ay dagaalka ku galeen ama ay dadkooda ku geliyeen waxay ahayd Etoobiya Farmaajo inoo hayaa nala dagaalka inala gelayso oo Somaliland inoo qabanayso oo inooga adkaanaysa. Iyagu way ogaan inaan Somaliland ka adkaan karayn hadday dagaal la galaan, laakiin rajada ay qabeen Etoobiya ahayd dagaalba may galeen haddaanay taa qabin. Tiina way beenowday oo been lasoo dhoobdhoobay oo iyo xisaab la isku dhufsaday oo qaldan oo ayay noqotay. Ninkaasi maalintii waa kii lahaa uu dagaalka dadka gelinayay, gala dagaalka, caarkiina difaaca buu yiri. Caar Dhulbahanta ah ama reer Soola Oo ciidamada Somaliland ay ku hayeen ama reer Somaliland ay dhib u geysteenna muu jirina, dee been uu sameynayay ba iyo dulmi. 15 sannadood oo ay ciidamadu halkaa deganaayeen oo ay miyi iyo magaalaba deganaayeen, hal qof oo ay waxyeeleen lasoo heli maayo, inay wax taraan mooyaane oo caawiyaan mooyaane. Markii ayagu gudahoodu sidaan bay kala dhex galayeen. Yacni imikana 2 bilood iyadoon gaadhin, kuwii Hiil Harti sheeganayey ee dadka lahaa waanu ka xignaa, maalin walba hortiisa ku kufsadaa oo ay ku dilaan. Yacni caarkii uu lahaa maalintaa caarkiina difaaca, maantuu difaaci kari la'yay oo hortiisa lagu kufsanaya oo maalin walba lagu laaya. Balaayadu u yeedhanayey ee uu Somaliland ku masabidayey buu ka helay halkan. Yacni caqli kuma socdaan nimankaas, caqli ay ku socdaan ma jiro. Waa nimankaa meeshaa lagu dhahda Buuhoodle oo aad arkayso xaggana Etoobiya ka saaran tahay xuduuda, xaggana aan madaar lahayn oo aan bad lahayn oo aan meel laba lahayn baa lahayd waxaanu godoominayna Somaliland. Caqligaa bal ka war. Hadda Qorlugud baa u ah Cadan iyo Dubay. Horyaa Ilaahay isa yaqaana, reer Qorlugud baa Cadan iyo Dubay u ah. Markaasay leeyihin waxaanu godoominayna Somaliland. Madaar ma haystaan, wuu ku qasban yahay ninka halkaa deegaanadaa degani inuu Hargeysa ka soo dego. Dekadna waxa ugu dhow taa Berbera. Yacni haddana waa kaale waxaan godoominayaa halkii berisku uga imanayay. Caqligu waa kaa meesha joogaa maraya. Yacni nimanka halkaa joogaa dulmi Somaliland ku haysay ama reerkaa Isaaqe ay ku waasheen Daaroodoo dhami maanta ay ku hayeen weli inaanu jirin. Laba nin oo Isaaqoo intay meel ku tashadeen, Dhulbahanto u tashaday ama Daarood u tashaday, weli inaan la soo helay. Laakiin ayagu habeen iyo maalin siday u noolaadaan ayay leeyihin. Waana mashaakil dee haysta iyaga. Halkay naga gaadhay raaligelinta reer Sool ama Dhulbahante, inagoo og taariikhda beenta ah ee ina Cabdulle Xasan ee gacanta ku ramiska ah, ayaanu haddana sacabka ugu garaacayna si aanu iyaga u raaligelino. 1920kii nin dhintay ayaa mar walba lana idhahdaa Ingiriis oo 60kii kacaybu kaa xoreeyey, isagoo 40 sano mootanaa. Ina Cabdulle Xasan oon ogeyn inuu jabay oo dumarkii sii gaadhay in laga qaado oo gindhir orod ku galay iyo caruusa, oo xitaa naagihiis kii ugu dambeeyey caruusa ka qaaday, ayay nooga dhigayeen nin guulaystay oo lagu faano. Adduunka lama arag nin jabay oo lagu faano, taariikhda ma dhacdo. Markaasaanu anagoo og lahayn halyeeyadii Daraawiisha hedha sooley sooleyda u qaadin mar walba si aan u raali gelin heerkan la maraysay nimankaan ilaa markaasaanu haddana anagoo SSC bay sheeganayeen maalin walba. Dee siidu ma jirtaba, gobol Cayn laydhaa ma jirin, waa Caynaba. Sanaagna Fiqi Fuliye ka degaan, Soolla waa la wada degaa. Annagoo intaa arkaynaan haddana mar qura anaa nin qura naga jawaabin oon dhegaysanayna beentooda ah. Yacni si ay u habi ugu noqdaan. Kol hadday beenta habi ku noqonayaan baanu lahayn, ha ka nixinin oo ha odhanina waar dee naga daaya, wanagaa soolayda u garaacayni halyeeyada ka dhigayna aan jirinay beentaa. Yacni waxaasoo dhan bay nagu qabeen. Kuwana maanta waa kuwa ku dhex kufsanaya magaaladoodii ee ku dhex laynaya. Waa dulmi ummad dhan oo aan waxba u geysan bay intay dadkoodii laayeen oo iyagu usoo hagoogteen oo ay madaxa ka toogteen iyagoo Somaliland ku dilaya magaceeda, ayay haddana nagu masabidoon idhahdeen idinkaa dilay. Ilaahayna waa arkaya, ummadda intii caqlina waa arkaysa. Dee wixii baa ku qarqarxaya, guul ma gaadhayaan. Dagaal walba waa kuwa garaa soo qaadaya jabaya ee jabaya. Siyaasiyan bay u jabeen, way ku oodantay maanta. Meel alla meel maanta ay u baxaan oo siyaasiyan u nooli ma jirto. Soomaaliya dowladdeedi baan u noolayn oo argaxiso u aragtay iyo in xere argaxiso ay noqotay meeshan, ilaa dekedaha Puntland ay argaxisadii waraabinayaan. Ilmo Diyaanaa soo daayey markii Maraykanka ka jaray BSF ta lacagteedii soo daayey Daacishtiyo ku yidhi Boosaaso soo gala, oo Boosaaso maanta iyaga haysta oo dadka ku cashuuraya oo looga yaacay. Hubka ka soo degaya waa iyo ka soo degaya waa kii argixisada loo waday. Yacni meel waliba way ku odan tahay. Waxaa geliyeena waa caqli xumo iyo dulmi iyo intay meel ku shireen ayay dulmi u shireen iyo gardarro. Fuudkeediina waa hayaa. Maanta waxay igama suuro geli karta aniga Axmed Madoobe dhul Direed buu xukumaa. Etoobiya isagoo u dhashay buu halkaa ka cararayo, Kismaayo xoog ku qabsada. Ina Cagjar dhulka ugu badan maamula waa kaayagii. Maanta wuxun bay la mid tahay arrintoodu Jigjigan xabadda ka bilaabo ama Kismaayo xabadda ka bilaabo, odhaa ima maamulaya ninkani. Ilaa intay wadaan waa intaas. Isku qolo ma nihin madaxweynaha Somaliland iyo annagun bay wadaan. Haddaama annaga isku qolaa ina Cagjar iyo Axmed Madoobe, labadaba dhulkaygii maamulaanay. Yacni waxay wadaan Soomaalida markana way baabiiyeen. Halkaa ilaa laga soo bilaabo dowladdii sivilka ahayd ee Cabdirashiid ay dileen, ee intuu Afweyne inqilaabay 21-ka sannadood dadka ay ku leynayeen, ee nooga dhaga dhigteen Sacuudi Arabia. Anigu Sacuudigaan u dhoofi jirnay, ayaguna anaga inoo soo dhoofi jireen. Markaasa dahabkan Sacuudiga ka soo shaqaysanay iyo Khaliijka intay guryaha idhahdaan hub baanu ka baadhanaya, dumarkay ka qaadi jiray oo shaarka dowladda ku boobayay. War dulmigii aawadeen Soomaaliya maanta way baratay. Afweynaa ogeyd oo Cabdiilay baa la arkayay tuu iminka dhigay, oo Cabdilaahi Yuusuf tuu ka dhigay Xamar baa la ogaa, oo Farmaajo tuu dhigay baa la ogaa. War waxaa ummaddu maanta way wada xisaabsan tahay. Cid alle cidaa wax yeeli kartaana ma jirto. Dowladda baa ku laysaane halkaa inta soo istaagtaan keligii wax malayn kartaan. Taariikhda laguma hayo meel laga guulaystay. Intaa war istilayno iyadoo dowlad ma jirin soo heli maysaan. Hal tuulo laga qaadin la soo heli maayo, midaanu qaadnin mooyaane. Gardarrada ma naqaano, ummadda uma shirno. Soomaalida noolaata baanu jecel lahay. Kana soo doontay ee naga gardarrooda, nagu gardarrooda, weerar nagu soo qaadana nagama macaasho. Maanta ma macaash ma taagna. Kuwii noogu soo tashaday Dhulbahantana Ilaahay waa iskaaga baday. Dal baanu wada leenahay, gobolkaas soole ku dhololaysaan waanu wada degnaa. Ilahay baa iskaaga baday. Cid noo dhaantana heli maayaan hadday cerka qabtaan. Dagaalkana nabad baa ka dambayn, laakiin lanaga guulaysan maayo.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed halkan maanta khadka telefoonka nagu siisay. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland oonu halkad ka soo gudbinaynay waraysiga halkan kaga qaaday Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraha barnaamijka Alxaqiiqa. Intaynu mar kale kulmayno, waa anigu waa Siciid Xiisayleeye oo idin leh ammaana Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.